Waxaan doonaya inaan ka jawaabo hadal in maalinood ka hadlay Hargeysa iyo Burco ka hadlay oo annaga noo nasab sheegtay oo yidhi waxaa la yidhaahdaa Cabdinaasir Cabdilqaadir Sheekh Cabdi Goraa la yidhahdaa. Wiilkaanima yahow ee Daarood ama Harti ama Dhulbaant ama degmada Xudun, waxaanu ahay adeer baanu ahay. Aanu ahaadee xadkii waa ka baxay wiilkaasi, xadkii waa ka baxay wiilkaasi. Waxaan u dooranay xil baanu u dooranay, xil baanu u dhiibanay. Wax allaale wixii aanu u dhiibanay iyo wax allaale wixii aanu dooran oo dhan wuu tuuray, dhammaan waa ka dhaqaaqay. Wuxuu aaday Somaliland iyo buu aaday meesha la yidhahda Hargeysa. Annaga ee Somalilandna maanta wax dhir oo naga dhexeeyaa ma jiraan. Dadka iyagii bay laayeen, dadka iyagii bay burburiyeen, hantida iyadii bay burburiyeen, magaaladii bay burburiyeen. Wax allaale wax ka dhexeeya maanta Daarood iyo Somaliland oo Isaaqa ma jiraan, oo xidhiidhoo wanaagga ka dhexeeya ma jiraan. Annaga wuu naga tegey, wuu naga baxay, wuxuu aaday Hargeysu aaday. Waxaan ogeysiinayaa belweynka Daarood ninkaas inuusan annaga naga mid ahayn. Ninkaa noo nasab sheegta haddaanu nahay jifidiisa hoose, saaka halkan aan wada joognaa, halkan codkaan ku duubayo, dad badan oo kale oo degmadiina waa nala joogaan odayaala. Waxaan u sheegayaa ummadda, waxaan u sheegayaa Islaamka ama Daarood, waxaan u sheegayaa ninkaas inuusan annaga naga mid hayn, inuu annaga naga baxay, inuu xadkii ka baxay. Waxa uu watay uu sheeganayana annaga kulama soconno, nagumana matelo, Xuduna kuma matelo, annagana naguma matelo, cid kaloo uu ku matelaana ma jiro. Waxaas waa isaga jeebkiisa. Wixii annagu aan u dirsanayna wuu tuuray. Haddeer laga bilaabo waxaan u sheegayaa ummadda inuusan naga mid ahayn. Waxaan kaloo ummadda aan u sheegayaa dhammaan wixii uu ku hadlayay gafahaa waan iska xaalsiiyey dhammaantiin, ama degmada Xudun ha noqoto, ama Harti ha noqoto, ama Dhulbahanta ha noqoto, ama Daarood ha noqoto. Gafkii uu ku hadlayay uu ku sameeyey Daarood iyo Harti iyo Dhulbahanta ee degmada Xudun, xaal baan ka bixiyey anoo adeerkiisa, xaal baan ka bixiyey. Adeerayaal, raalli ka ahaada. Isagana talaanu meel nooga taalla, talaa meel nooga taalla waxa weeyaan aanu saaka aanu ku tashanay. Dib hadduu noogu soo noqdo, cidda keliya la dagaalamaysaa waa annaga, cidda xabadda ku ridaysaa waa annaga. Saaka ciddii wax yeeshay iyo ciddii dishatoona waxaan u sheegaynaa wax allaale wax looga haystaa ma jiraan, wax allaale wax looga haystaa ma jiraan. Wuxuu geystana looma soo raaco. Haddii uu ku soo noqdo, Xudun ku soo noqdana, cidda keliya xabadda ku ridaysaa waa jifidiisa reer Caateeya oo reer Guuraa iyo anigoo adeerkiisa ah ayaa xabadda ku horreysa ku ridayna. Sidaa ha la ogaado. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalku anaa u hadhay maahae, waa wixii nuxur leh. Waxaan ku taageersanahay anigoo da'dii ka yarayda odaygaa iga horreeyey ee walaalkay arrintaa uu halkaa xaalkaa iyo boolojiiskaa uu bixiyey iyo xaalkaa uu degmada iyo dadka ay qusayso uu xaalkaa uu siiyey baan ku taageersanahay, la mid baanahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Maxaa Xasan Qaab. Xudun baanu joognaa. Waxaa iga horreeyey laba oday oo aan ilmaadeer nahay oo wiilkaa la yidhaahdo Cabdinaasir Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cabdi Guure walaalkood dhalay, anigana in adeerkay dhalay. Intaa ay yidhaahdeen baanu la qabnaa. Waxaa keliya aan raacinayaa wiilkaa anigu aqoon baanu lahaa, weligay kuma tilmaamin waa nin liito oo nacasa, kuma tilmaamin. Waxa hadalkaa iyo waxa uu sameeyey ka yeedhsiiyey garan maayo waxaa ka keenay. Wiilkaa hadalka uu yidhi kama filayn. Hadduuse yidhi wax loo jawaabo oo maanta halkan aanu ka hadallo oo u istaahilo, absolutely ma jirto. Keliya waxaanu rabnaa inaanu arrintaa uga jawaabno maaha isaga, ummadda islaamka ah ee ka warqabta waxaa ka dhacaya Laascanood, xasuuqa ka dhacaya iyo cidda geysatay. Wiilkaa ku tilmaamay waa Al-Shabaab, kuwii laayena hambaliyeeyey, ilmaadeeradii iyo adeeradii kuwii laayena hambaliyeeyey, ma istaahilo in loo jawaabo. Waxaanu keliya oo ka raaligelaynaa suuqa waxaanu ka maqala tolkiina waa la qabaa. Haddaanay la qabin maxay u hadli waayeen? Intaasaa naga hadlisay, ma istaahilo in jawaab la siiyo, waana ku raacsanay inta.
Xaal alla baan idin bixinay, xaalkana nala ka qaato. Degmada, gobolka Daarood, Harti, cid walba oo magaca waa ka xaal siinaynaa.
Had jeer wixii laga bilaabo maaha, annaka maaha.
Cadow weeyi, cadow Soomaaliyeed weeyi, oo cadow Nalay Axmed weeyi, oo cadow Ugaaryahan weeyi, oo cadow Biitares weeyi, oo cadow ugu xun weeyi. Ha layska qabto wax allaale wuxuu geysto. Ciddii wax u geysata, gaala iyo muslim, ciddii wax u geysata noloma u raaci mayno, ka daba tegi mayno. Wuxuu wax u geystaan nooma soo raacan, waa gaal, gaalkana ha layska rabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta maanta halkan waxaynu isugu nimi arrintaa hadda odayaasha adeeradayna ka hadlayeen. Anu odhan maayo maanta, odhan maayo ninkaa anagoo ilmaadeer baanu, odayaashuna de waa kuwa caddeeyey. Ulajeedka ugu weyn ee halkan maanta loo yimi waxay tahay in la sheego laba qodob oo mid yahay raalligelinta iyo gefka uu ka galay in laga raalligeliyo degmada Xudun, Dhulbahante, SSC, Harti. Qodob kalena wuxuu yahay in la caddeeyo oo aan u caddayno anuu in adeerkiisa, laakiin haddeeran odhan maayo in adeerkii baana, inuu yahay cadow, kuwaa la socdana mid ka sii xun inuu yahay, cid allaale iyo ciddii ka hor timaadaana ay gacan bira iskaga qabato, iskaga celiso. Shaksi ahaan iyo qabiil ahaan iyo degme ahaan cid kastana annagaa ugu horreynayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir Sheekh Cabdi Guure. Waxaanu walaalanahay inankaa Hargeysa, ninkaa Hargeysa ka soo hadlayo la dhaho Cabdinaasir Cabdiqaadir, Cabdinaasir Cabdiqaadir la dhaho ayaanu walaalanahay. Odayaashii iga horreeyey oo labadii oday oo markii hore hadlay oo adeerada iyada ah iyo adeer Axmed Maxamed Xasan Qaal hadalkay soo jeediyeen oo xaalka iyo boolojiiska ahaa iyo ninkaas inaanu naga mid ahayn, anigu waan la qaatay, iyagaan raacsanahay. Ninkaasi waxa uu yidhi annaga naguma matalo, ciddii aragtaana waa u xor ninkaasi inay sidaas in gacan birle lagu qabto, gacan bira lagu qabto meeshii lagu arkaba. Waa ninkaasi waa annaga maaha, waa naga baxay, waa naga baxay ninkaasi. Waanu ku celcelinaynaa, waxaanu caddaynaynaa inaanu annagu nahay reer SSC, Dhulbahante iyo Harti iyo Daaroodba xaal iyo boolojiis baanu ka bixinaynaa. Jamaahiirtana waxaan leeyahay, meel kastoo aad ku aragtaa ninkaa hanagu simina, hanagu simina. Aniguna waxaan ahay ninka ugu horeynaya. Ninkaasi diinta Islaamka waa ka baxay. Waxaanu caddaynaynaa oo mar labaad saxiixaynaa ninkaa inaanan cidna u raacayn, wuxuu geysanayaa naloo raacin. Reer Xudunna waxaanu caddaynaynaa inaynu meel ka wada joogno ninkaa iyo reer SSC dhammaantood meel baynu ka wada joognaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Hadalkii odayaashii iiga horreeyey ayaa dhammeeyey. Hadal aan ugu noqdo oo qabyo ii ahay ma jiro. Waxaanu isugu nimi oo kulankan u qabannay ka xaalsiinta warka ninkaasi sheegay ee degmada hadday tahay, hadday Dhulbaanto tahay, hadday Harti tahay, cid allaale iyo ciddii uu hadalkaasi dhibayba aanu ka raalli gelinayno. Ta labaad waxaa weeye, nin miyir qabaa waxaana kumana hadleen, kumana dhaqaaqeen. Ninkani nin waalan buu ahaa, cilaash buu socday, qur-aansaar buu ku jiray. Yeelkadeedii dadku ma wada oga, mana yaqaanaan. Taasaa lagu kaliiftay markaa kulanka iyo apologies-ka iyo xaalka inaanu imaado. Waalidkii sidaa uu u yidhi berii baanu ka nahay dhiiggiisa iyo waxyeeladiisa iyo jiritaankiisaba ayay innaga noogu dhan tahay. Wax allaale iyo wixii dhiba ee wax u geysta mid nooguma yimaado, ugumana tegayno. Ninka allaale iyo ninkii arkooba tallaab xor baad u tahay, waayo annaga nooma soo noqonayo, noguma noomana imanayo. Waxa weeye sidaasaa inoo ballana. Hadalkiina intaasuu ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.